Magaalada Boorama maanta way ay ka duwaneed maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo masaajidada magaalada Boorama maanta ay ka socotay khudbado ku saabsan arrimaha dilka. Haddaba waxaanu maanta kamarada shabakada cadceed.com kula booqanay Masjid Alhuda oo uu imaam ka yahay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer wuxuu maanta ka sheekeeyey dilka iyo taariikhda uu leeyahay, isagoo arrimahaasi ku dheeraaday waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Basharka bini aadamka la leynayo, dembiga la galayo nuucyadiisa waxay doona ha noqoto, wuxuu keenaa nacdal buu keenaa. Ma u dhowdihiin xaqiiqa? Yani waxa ma u dhowdihiin oo ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad biisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, ood raximkiinana goysaan? Sidaa ma laga yaaba? Saas maxaa kagama tahay? Fahal casaytum, ma u dhowdihiin inaad jeesataan oo dhulka fasahaadisaan? Inaga lagala hadlayaa ood riximkiinana jartaan, riximka inaad goysaan. Wuxuu Rabbi yidhi: ulaa'ika, kuwa sidaa samaynaya ee dhulka biinaya ee riximkooda goynaya, aladiina lacanahum Allahu, kuwa Ilaahay au nacdalay. Mujaahid nin gaalada dagaalamay baa mujaahid la yidhaha oo gaala dagaalamay. Laakiin waxa yaab ah kelmadaha la qaldayo macnaa runteedu la qaldaay, luuqada ay baran doonaan jihaadka marka la yidhahdo hal luuqa loo qaadan debo waxyaalaha waa diinti waa la dabaro halkeeda waa laga leexiyey. Maanta Soomaaliya waa kan dhiiga daray, waa laga arkay mogta nin walba.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer wuxuu dadka ku booriyey in ay dadku ka dhur sugaan go'aankii xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo uu u qaaday ee uu amar ku bixiyey in lasoo qabto gacanku dhiiglayaasha iyo ciddii ka dambaysay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, Boorama.